KNN.
Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waa 1da bisha 11aad ee Nofembar 2022-ka. Waa maalinta 305aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 60 cisho haddii aan lidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2013-kii, Yusur Abraar ayaa iska casishay xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib muddo 7 asbuuc ah oo ay xilkaasi haysay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, ugu yaraan 12 qof oo ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo malkiilihii Hotel Saxafi ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 qofna waa ay ku dhaawacmeen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotelka Saxafi ee isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dadkii maalintaasi dhinta, Allaha u wada naxariistee, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Abtidoon, malkiilihii Hoteelka Saxafi Cabdirashiid Shire Ilqayte iyo abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan. Maanta oo kale sanadkii 1588-dii, hogaamiyihii boqortooyadii Bershiya ayaa Suldaan Maxamed Shaah ayaa talada boqortooyada ku wareejiyay wiilkiisii Cabaas. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1755-tii, dhulgariir ku dhuftay magaalada Lisbon ee dalka Burtuqiiska ayaa sababay geerida in ka badan 50,000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1894-tii, Nicholas kii labaad ayaa noqday boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadii Ruushka kadib markii uu dhintay aabihiis Alexanderkii saddexaad. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii, diyaaradihii dagaalka Talyaaniga ayaa duqeeyey dalka Liibiya oo xilligaasi dowladda Jarmalka gacanta ugu jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1943-dii, ciidamadii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Talyaaniga, ayagoo qabsaday inta badan dhulka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii waxaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Shiinaha. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1952-dii, dowladda Mareykanka ayaa tijaabisay bamkii ugu horeeyey oo ay ku jireen walxa kiimikaal ah. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1960-kii, dalka Nigeria ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.